Aad baan u furaynaa. Anigu waxaan taageersanahay kuwa aaminsan Lafta Gareen inay iska kor qaadaan, laakiin ma aaminsani haddana in qof kale loo keeno. No, adiga qof kaa yimi ha xumaado, ha samaado, kuwan aad nacaysa ha noqdo dilaal ha war iga gaarsiiya. Barnaamijkan waa talo ku socota Mayland baa la yidhaahdaa. Mayland anigu taladan siinayo waxay tahay, war ummaddu sidii idinka intaa tabanaysaan bay tabanayaan. Qof kasti intaa adigu tabanayso tabanaya. Soo qabsada. Waa inii soo diray, laakiin ilmaada reer ma qabanaysin dee. Aadan Xasan, Shifo Salaad bay aadaa malayna, Banji Ali, kulli waa inii soo diray dee, ma soo qabanaysaan gacanta. Markaa inii soo dira ma qabsanaysiin. Soo qabana waa leedihin, waynu soo qabana bahalka soo qabsa. Kii kalena lambarka meesha ku qoran yahaa soo garaaco, waa kaa telefonku. Horta sideedaba waxaan inii sheegayaa, Shifa Nuur, soo dhawo walaal. Lambarkii waa kaga jiraa, lambarka halkaa ku qoran baa layga soo wici karaa keliya, ama meeshana kasoo qabsan kartaa. Horta ummaduhu kulli waa isku mid. Ha u malaynina idinka keliya in dhibaatadu ina haysato, laakiin meesha keliya lagu kala duwan yahay waxay tahay in ayan ogolayn groupka halkaa jooga ama xaafaddaa haysta markaas in meel kale wax looga keeno, because qofka meesha kale lagaaga keeno waxba kuuma xalinayo. Waxaaba laga yaabaa inuu adigu cuqdad ku kala geliyo isaga oo ka arkaya markaa dantiisa. Si marka taas kuugu dhicin, ha kuu xumaado, ha kuu samaado, kan aad isku meesha joogtaan oo berri haddaa xabadda isu qaadataan, idinkii dhexdiinii aad wax kala goosan istaqaanin. Ila waa la isyaqaanaaye, idinku waa istaqaanin, waa istaqaanin. Waa midan hadda ka jirta Puntland, waa sidaa. Puntland hadda waxaa ka jirta way is yaqaanaan. Haddii runta ay noqoto oo laysu soo baxo ama maaragta qola ay xaqiiqda fahamto sida hadda socotoo kale, dee waa la is yaqaanaa. Markaas runtaa imaanaysa, wixii markaa la kala helo iyo qof kastiba wuxuu helo buuna helayaa, ma ogtahay? Laakiin dhibaatadu waxa weeye taa inaa iska daysaan. Qofaa ina soo wacay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa, Nadiif Qaran.
Waan kaa qaado walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso. Aad baan kaaga mahadcelinaya inaan barnaamijka
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Saacid Cumar. Waxaan kaa soo wacayaa dalka Maraykanka. Waxaan ku noolahay magaalada Seattle, Washington.
Hal lambarkaan arkaa, 06, okay, 206. Ku soco walaal, ma ku jirta mise haddaa soo gashay?
Qaybtii dambaa ka soo gaaray, laakiin wiilkii ugu dambeeyey aragtidiisii qaar ka mid ah waan qabaa. Anigu asal ahaan waxaan ka soo jeedaa magaalada Baraawe oo hadda aad arrimaheeda aad ka hadlaysid.
Maasha Allah. Haye, ku soco, waa dadka loo baahan yahaa tahay.
Marka Baraawe horta waa magaalo qadiimi ah oo taariikho badan oo Soomaaliyeed leh, oo maaragtay ilaa iyo 1850kii iyo wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba taariikho badan leh. Waxaana ka soo baxay dad badan oo taariikhaha Soomaaliya baal dahaba kaga jira. Arrimaha marka haddii loo barbar dhigo hadda socda, waxyaalaha hadda socda haddii loo barbar dhigo, waxba uma arkaan dadka reer Baraawe, dadka Baraawe kasoo jeeda. Kuroroore yidhahdaan, kuroroor mataqaanaa? Kuroroore u arkaan. Marka dad gadaal siyaasadda ka bartay oo waagii dagaalada kadib siyaasadda soo galay oo maaragtay qaarkood hogaamiye kooxeed ahaan jiray, qaarkood dagaalo sokeeye ka qayb galay ayaa siyaasaddii hadda ku batay. Marka sidaas daraaddeed waxa weeyaan annagu waan u kaadinaynaa hawsha socoto ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Annagu in yarba in yar marba marka ka dambaysa waa na gelaysaa, neecaa wanaagsan bay na maraysa.
Su'aalaan ku weydiina marka, maadaama wiil reer Baraa waa tahay, Lafta Gareen iyo dowladda hadda markay noqoto, yaa is leedahay faa'iido uu keenaya?
Dowladda Soomaaliya hadda sida ay ku socoto ayay dadka gobolka Shabeellada Hoose oo dhan faa'iido ugu jirtaa.
Maxay ku socotaa? Maxay tahay? Bal halkaa noo balballaari, maxay tahay faa'iidada a ka dhex aragteen?
Okay, dhismihii dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed marka la dhisayay, oo saddexdan gobol ayaan kasoo bilaabaynaa, saddexdan gobol marka la isku darayay, de dadka kan waxbay isku darsadeen.
Cid walba iyadoo dadkeeda wadato, kheyraadkeeda wadato, badeeda wadato, xoolaheeda wadato, webigeeda wadatay, inkastoo lagu kala badnaa kheyraadyada iyo dadka iyo dhulka iyo wax walba lagu kala badnaa, haddana waa laisku darsado, dowlad ayaa la dhistay. Gobolka Shabeellada Hoose marka, gobolka Shabeellada Hoose saddexdii dowladood ee saddexdii dowlad goboleed dhismahoodii 11-ka sano ahaa wax ay ka faa'iideen malaha. Gobolka Shabeellada Hoose waxa uu mudnaa, maadaama uu yahay gobolka ugu kheyraadka badan oo la'aantiisa aysan jiri karin labada gobol ee Bakool iyo Bay, in gobolka Shabeellada Hoose uu noqdo gobolka dhisma oo kaaba labada kaloo gobol. Sidaas daraaddeed, ayadoo la xibinayo, ayadoo la riixayo dadka ku nool, ayadoo dadkii maaragtay loo kala sheekaynayo, ayaa 11 sano dhulka lala galay. Wax ay ka faa'iideen dowlad dhiskii ay qaybta ka noqdeen ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gobolka Shabeellada Hoose haba yaraatee ma jirto. Marka gobolka Shabeellada Hoose talo weyna u taalla hadda, maadaama November
Lafta Gareen maxaa hadda haddii uu isbeddel la yimaado, ma inii muuqataa inaad maaragtay dhegaysanaysaan, mise waxaad leedihin marka hore u seexday oo hadda waxba kama dhegaysanayo?
Maya, Lafta Gareen horta siduu ku yimid annaga waa ka warqabnaa, xaaladda uu ku yimid waa ka warqabnaa. Haba ahaatee, haddana xaaladihii waktigii uu joogay, isbebedelkii iyo kama wanaagsanaanin dadkii hore ee maaragtay la arki jiray Soomaaliya, kama wanaagsanaanin. Waxaa lagu arkay dhibaato ah in qabiiladii uu isku diro, waxaa lagu arkay dhibaato ah inuu u kala eexdo dowlad goboleedyadii, waxaa lagu arkay dhibaato ah in kaabayaashii la dhisayey dowladnimada inuu maaragtay dowlad goboleedyada ugu kala eexdo, waxaa lagu arkay inuu dadka been u sheego. Tusaale haddaan ku siiyo, Lafta Gareen shacabkiisa gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ugu sheekayn jiray gobolka Shabeellada Hoose waxaa haysta qabiil la yidhahda Hawiye. Isla mar ahaantaana Hawiye waxa ay ku jiraan xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa ayay xildhibaano ku leeyihiin, wasiirana ku leeyihiin. Gobolka Shabeellada Hoosena guddoomiye ku-xigeen amniga siyaasaday ka yihiin. Sidee marka isu qaban kartaa in dadkaadii aad ugu sheekaysid markii ay ku yidhaahdaan dowladda xaqa aan ku lahayn meeye, dalkiina waa la haystaa? Sidee ugu sheekayn kartaa? Sidee ku dhici kartaa Lafta Gareen in ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay noqdaan hayb gooniya oo gobolka Shabeellada Hoose aanan ciidan loo dhisin, hadhowna lagu dacaayado gobolka Shabeellada Hoose xor ma tihiin oo Al-Shabaab aa idin ag joogta oo maaragtay Hawiye iskama celin kartiin? Maxay tahay Hawiye iskama celin kartiin?
Lafta Gareen waxaan arkaynaa muddo inuu maaragtay wax la yidhahdo show dhigay. Anigu show baan u aqaana waxaasoo kale uu show dhigay, waxyaabo badan ka hadli jiray. Haddana uu afkiisii sib saaray oo xirtay. Maxay tahay marka labada arrin ula jeedo, macnihii iyo ulajeedadii uu ula socday uu ka waday?
Lafta Gareen hal shay oo run ah ma yaqaano. Waa been socoto laba lugood loo yeelay, labadiisa lugood xataa uma kala cadaalad fali karo. Arrimaha uu samaynayo oo uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu leeyahay waa kugula heshiiyey. Tusaale haddaan ku siiyo, oo waxaan ka mid ahay xisbigii cusbaayo daraad la dhisayay aan ka mid ahay, J, maxaa la yidhahdaa, J J something, JSD ayaan ka mid ahay. Waxaasoo dhan waa hulula weeyaan.
Lafta Gareen waxaa xasuusisay, Lafta Gareen hadda xisbiga wuxuu ku jiraa dowladda, madaxweynuhu ka mid yahay. Adiguna waxaad leedahay Lafta Gareen annagu ma rabne, waxaan rabnaa dowladda. Haddii isla dowladdii uu xisbigii uu ka mid ahaa, dowladda ma xisbigii uu ka mid ahaa uu meesha qabto, isla isagiina maaragtay uu wakiil ka yahay, idinka maxaa isbedela oo meeshaa ka yimi marka oo aad aragtaan?
Horta waa in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan Lafta Gareen wax sharciyada ma haysto. December 19-keedii 2022-kii ayaa sharciyadda ka dhacday.
Taasaan beenahay.
Wixii ka dambeeyey Lafta Gareen saddexdii sane iyo xoogaa waxa uu ku joogay heshiis siyaasadeed oo marba xaalad soo maray. November marka la gaaro 10-keeda waxaa dhacaya baarlamaanka Koonfur Galbeed, sharciyadda ayaa ka dhacaysa. Waa muddo hadda ka dhiman tahay dhowr iyo 30 maalmood. Waxaa kaloo dhacaya dhammaan deegaanadii golo deegaanada loo dhisay oo consulka loo dhisay, ayaguna waa ka dhacayaan, oo ay ka mid tahay caasimadda Koonfur Galbeed November 10-keeda marka la gaaro. Waktigaas asaga ah marka Koonfur Galbeed waxay noqonaysaa Meel aana sharciyad ka jirin, ayadoo ewalba hutinaysa, meel aan sharciyad ka jirin noqonaysaa. Tan kale oo labaad, Lafta Gareen waa nin u dhashay deegaankan Koonfur Galbeeda, laakiin dowladnimadiisii iyo hoggaankiisii mid loo mahdiyey ma aha. Waa mid dhibaato ku abuuray dadkii ay dhibaatada haysatay ee reer Koonfur Galbeed. Marka nin aanan la mahdin miyaa Xasan Sheekh Maxamuud uu maadaama uu ka mid yahay xisbigiisa dib ugu soo celinaya?
Okay, marka ma isleedahay Lafta Gareen Xasan isaga naf Lafta Gareen isaga naftigiisa la khiyaamay? Mase kuu muuqataa haddii uu dhaco oo waxaan baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo kala dambayntii markaa jirtay ay burburto, foodo inay imaan karto? Mise waxaad isleedahay foodo ma imaanaysa, waa diyaarsan yahay systemkii bedeli lahaa? Labadaas keebaa noo sheegaysaa?
Horta siyaasaddu dee waxa weeyaan Soomaaliya siyaasaddeeda adna waad garanaysaa, annaguna waa garanaynaa. Siyaasadda Soomaaliya waxa weeye saaxiibtinimo joogtaa ma laha, dan ayaa ku jirta. Arrimaha siyaasadeed ee ay isugu yimaadeen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh waa arrin siyaasadeed weeyaan. Hadba danta ay iska dhex arkaan unbay kaararkooda isku marsanayaan. Haddii ay dantooda iska dhex arki waayeen oo kula tegayaan. Laakiin muhiimadda waxa waaye shacabka reer Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose, Bakool iyo Bay ayaa laisku yidhahdaa shacabka reer Koonfur Galbeed oo hadda jiro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la yidhaahdo. Bakool shacabkeeda dhibaato aad u badan ay ka tirsanayaan Lafta Gareen. Bay dad shacabka ku nool Koonfur Galbeed aad baa loo dhibaato looga tirsanaya. Gobolka Shabeellada Hoose haba sheeginba dhibaatada ay ka tirsanayaan.
Maxay tahay dhibaatada ay ka tirsanayaan ugu weyn macnaha oo keentay in ay ka fogaadaan systemkoodii iyo wixii u dhisnaa? Haba xumaado, ha qaab daraado, been ha sheego, laakiin system baa inii dhisan. Inaad systemkiini ka carartaan oo system kale oo soo socdo hadda ka dambe laynii keeni doonto u sacabtuntaan, maxay tahay waxa qasbay ama heerka ini gaarsiiyo oo jira oo qarsoon?
Lafta Gareen in la bedelo micnaheeda ma aha systemkii Koonfur Galbeed u degsanaa in la bedelayo. Waxaa la bedelayaa hoggaanka systemka Koonfur Galbeed
De hogaankii haddii aanu diyaar ahayn oo maaragtay systemkiina isaga uu la socdo, isagiina aan diyaar ahayn, markaas see u xalinaysa?
Yaa ku yidhi adiga diyaar maaha hoggaanka Koonfur Galbeed soo socda? Yaa ku yidhi diyaar maaha? Afkaygaa rabtaa inaa wax ka aad ka bax dadka inaa u sheegaan rabtaa, soo maha?
Maya, de Waxa aan raadinaynaba waay, because system hadda jira, systemkaasu markuu tegayo waa inuu reason jiro diyaarsani. Marka adiga systemka aad ogtahay ma kan madaxweynuhu soo wadaa inaad noo qeexdo waay, mise kan hadda jira iyo group kale oo qarsooni uu jiraayo aad leedahay wuu noo bedelaya?
Fiiri. Maya.
Anigu hadda meesha ku ognahay.
Gurubyo Badan oo qarsoonaya jiro oo the right time soo bixi doona oo isoo sharixi doona oo Koonfur Galbeed isoo sharixi doona Koonfur Galbeed.
Oo kuwa la wata aan ahayn, kuwa la wato mise kuwa aan la wadan?
Kuwa aan la wadanin oo soo bixi doona. Siyaasadda Soomaaliya meel bay u dhacaysaa, horta waa sugaynaa.
That what we want. That what we want.
Laakiin waxaa jira dad soo diyaar ah oo usoo istaagi doona inay qabtaan xilalka ugu sarreeya Koonfur Galbeed. Waa haddii
Okay, halka igu qabo, halka igu halka igu
waa haddii saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ayba isla sii joogaan.
Okay, halkaa igu qabo, su-aala iga soo baxday. Waxaa tiri dad aan la wadan baa soo bixi doona. Waxaan ognahay Xasanna waxa uu meesha u imaanaya daduu wataa jira. Sidee bay marka labadaas group ay ugu heshiin karaan ama aad ugu diyaarsan inay u heshiiyaan oo meesha ugu soo baxaan kuwa aan la wadan?
Okay, adigu oondada waxaan kaa duminayaa ah Koonfur Galbeed markii madax ay ka imaanayso marna Daarooda wato, qabiilka Daaroodka iyo madaxa u yahay.
Taasaan anigu taasaan diidanayba, waaba diidanahay middaa.
Oondadaas waa xiran tahay, oondadaas kuma jirna hadda, ma garata?
Laakiin ogow, weli waxaa muuqda oo xoog badan midka la wato oo wiilkii uu sheegaya xalay. Xasanna wuu joogaayo hadda ciidan buu keenay. Anigu marka waxa aan raadinayo waxay tahay, sidee baa rabtaan buurtan ilaa way isqabanaysaa, systemkan jiraa markuu meesha ka baxo, kan wax wataana uu joogo, kan hadda soo baxayana uu yahay mid qarsoon oo aan tiir badan lahayn, tirarkiisu ay yihiin kuwa hadda ka dambe la taagi doono, sidee isugu keenaysiin? Taasaan rabnaa inaan naga qancisan shacabka ku dhegaysanayo ee reer Mayland. Ilaa anigu waxaa maanta taladan Mayland inay gaartaan rabaa anoo gabar Soomaaliyeeda.
Waa mahadsan tahay. Hadalkaygii wax badan baa kala baxday, su'aalo badan baa kaaga soo dhexbaxay. Su'aalihii unbaad i weydiisay aniga. Waxa weeyaan
Nin xun baa tahay dee.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed dadka degan waxay u baahan yihiin hoggaan ka duwan hoggaanka hadda sharci darrada ku jira.
I agree with you, taas waa kugu raacsana, laakiin risk.
Okay? Koonfur Galbeed way arkeen shacabkeedu qof wata meesha uu dhiga way arkeen. Waxay u baahan tahay Koonfur Galbeed danteeda qof yaqaana, danteedana ka shaqaynaya, asagana maamulka maskaxdiisa ka imaanayso.
Waan gartay. Halkaasaan su-aal kale kaa weydiinaya. Aniga su-aalahaygu waxa weeye qofka pointigan kala baxay. Waxaad tihiin dadka ugu ballaaran oo qolo kastana laga helo, deegaanka u quruxda badan. Anigu kolley waan jeclaa, weligay deegaanada ma arkin, laakiin markaan Google gareeyo ama anigu waxbaan search gareeyo aan baaray, waa meelaha keliya oo aan ka helay runtii. Inaad debateyo badan samaysaan, idaacadaad leedihiin, halkan mid baa ku taalo iska xiran oo meelaha xafladaha iyo dadka markay imaanayaan soo dhaweysa, laakiin waxaad leedihiin hal idaacad oo weyn oo uu maamulo wiil la yidhaahdo Aadan Ingiriis, ummadda dhanna u hadla. Inaad debateyo qabataan si kuwan qarsoon oo aad noo sheegayso ee aan la wadanin moral u helan. Ila adduunka waxaa qofku uu kusoo baxaa moral. Cunugaaga marka uu intuu waxbarashada ku fiican yahay aad ku ammaanto ama abaalgud ku siiso, meeshii wuu ka sii badinayo, wuuna kusii jeclaana. Si marka kuwan aad noo sheegtay aad leedahay qolo qarsoon baa jirto aan la wadan aan rabno inaan soo saarno, ay moral u helaan una ogaadaan bulshadu dhinacay u badan tahay ay u cabiraan. Ilaa markii doorasho la gelayo, waad ogtahay, qurbaad joogtayo, debate baynu galaa oo ololaynu galaa, xataa gobol yar haddii loo gelayo, xaafad haddii loo gelayo, waa aragta waxaa albaab la garaacay, debate la gelayo. Inaad debatekaa gashaan oo aad ku badataan meelaha laga hadlo, idaacadihiina, idinka nafkiinu aa hadashaan, si qofkaas waxa aad rabtaan iyo sida isbedelku u rabo, si kii soo socday oo isna qof soo watana uu u ogaado meesha waxa ka horeeya, kan hadda joogana uu u quusto, kan soo baxaya oo isagu waxa keliya ugu xisaabtamayo ay tahay shacabka iyo dadka isbedelka raba, uu moral u helo. Taa maxaa inay diiday iyada?
Inaad waxa weeyaan tusaalaan ku siinaya. Pointigaad meesha u socdo waa ilaa hadda si fiican ugu fahansanay. Sidee looga maarmi karaa, reer Koonfur Galbeed ay uga maarmi karaan inay ayaga dad ay wataan, shacabka ay wataan uu hoggaan ka noqdo Koonfur Galbeed oo wax dan ah iyo ku xirnaansho iyo ku tiirsanaansho aanan dad kale aan ahayn?
Maasha Allah.
Si fiican baan kuu fahmay.
Si fiican, waa aad
Waxa meesha yaalla waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud koonfur markuu madaxweynihii markii koowaad madaxweyne noqonayay, supportiga reer Koonfur Galbeed oo madaxweyne ku noqday, la'aanteena madaxweyne kuma noqon. Markii labaad uu madaxweyne noqonayana, la'aanteena madaxweyne kuma noqon.
Taas waa runta, xaqiiq.
Farmaajo markuu noqonayo madaxweyne, la'aanteena reer Koonfur Galbeed madaxweyne kuma noqon. Laakiin su-aasha meesha ku jirto oo la raba in la fahmaa waxay tahay, war annaga madaxweynaha aan soo saarno, danta aan ka leenahay heshiiskana dhex marayo waa noocee? Haddii heshiiskana dhex marayo uusan ahayn mid annaga dadkeenna iyo deegaankeenna Koonfur Galbeed dan ugu jirta hadduusan ahayn, waa in aan annaga tallaabsanaa oo madaxweyne Soomaaliya noqonaa.
Taas waa haddaad horta pointigay dul fadhiisatay, maasha Allah. Taas waaye. Taas marka sidee bay ku imaanaysaa? Sidee rabtaa inaad ku xaqiijiso?
Reer Koonfur Galbeed, haddaan runta kugu sheego, muddadii la qaatay xornimada Soomaaliyeed ilaa iyo hadda, dagaaladii iyo wixii dhan, waxay ahaayeen dadka kaliya ama siyaasiyiinta kaliya ee mar walba u nuglaa in ay ummadda Soomaaliyeed isku hayaan, oo tanaasulo badan u sameeyey ummadda Soomaaliyeed in ay qarannimadeeda ahaato mid wadajir ah. Maanta waxaa la joogaa aragtida annaga aan qabno haddaan reer Koonfur Galbeed nahay. Aragtida annaga aan qabno waxa weeyaan, maadaama xaalka Soomaaliyeed iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda aysan miradhal wanaagsan ay ka muuqanin, dadkii aan u tanaasulnana meeshaan ay dhigeen.
Waxaa nala gudboon in aan badbaadino ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo qarnimada Soomaaliyeed. Waa aragtida hadda saa u aragno. Hadda ha sugu waayin marka waktiga la gaaro inaad maqashid nin reer Koonfur, saddex iyo afar iyo shan reer Koonfur Galbeed oo soo
Warka ugu farxad badan oo aan ku farxayo waayo, waana u ololeynayaa weliba, waana jeclaan lahaa inay taas aad sheegayso ay dhabowdo. Laakiin waxaa daran in mid la wato, mid la keenay aad ku beddeshaan mid kaloo la keenayo. Laakiin sida aa hadda hadalka u dhigayso, anigu hadalkaa waa fahmay dadkan, laakiin waxaa la yidhi soorta aan ka dhergaayo saansaanteedaan ka arkaa. Anigu waxaa ii muuqata rajada aad rajaynayso waad jeceshahay, laakiin ficilkeedii ma haysid. Taasaa ii muuqata. Taa haddaa bedesho, I believe inaad samayn karto, awooddeedina leedahay. Taa shaki igagama jirto.
Horta 2025-ka la joogaa, 2025-ka ayaa la joogaa.
Okay, talada aad dirayso laba oo kusoo gabagabaynaysaan ku weydiinaa laba arrimood: talada aad u dirayso isbedel doonka, talada aad u dirayso kuwa hadda xilka haaya oo uu ka kow yahay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, iyo talada aad u dirayso dowladdan iyada nafteedu dadka wadata. Saddexdaas adoo soo koobaysa, maxaad ku dhihi lahayd?
Lafta Gareeraan ka bilaabaya. Lafta Gareerow, waa mahadsan tahay intii aad joogtay Koonfur Galbeed deegaanadeeda oo aad hoggaanka u ahay. Waa dadaashay. Siyaasadda Soomaaliyeed xaalkeeda un weeyaan in aad 3 sano oo extra aad joogtid oo heshiis siyaasadeed ah. Dhaliilaha lagu soo hordhigay iyo waxyaalaha lagaa tabanayo waxa ay muujinayaan in shacabka ay u baahan yihiin isbeddel hoggaan ah. Saas darteed, adoo tixgelinaya shacabkaada saddexda gobol, in aad u danaysid oo aad ka shaqaysid siday shacabkaada u heli lahaayeen doorasho xalaal ah oo dadkoo dhan ay ka soo qayb galaan si ay u doortaan qof aanan la keenin oo ayaga ay doortaan. Taa haddaa ka shaqaysid, Koonfur Galbeed waxay ku tillaabsatay oo ay dhigtay record doorashooyinka Soomaaliyeed, hoggaan dadkiisa u naxaya, qiimeynayana dadkiisa waxa ay rabaan. Taalla ayay kaaga surayaan Koonfur Galbeed. Taas waa Lafta Gareen.
Waan garto. Shacabkiyaa kuwa isbedel doonka ah.
Madaxweyne waa badan yihiin isbedel doonka. Inaan wax ka ilaada rabtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabkayga inaan wax u sheegaan rabtaa. Waa badan yihiin. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekhow, termkaagii hore waan ogeyn annagoo lix gobol ah adoo joogtay saddex gobol aan noqonay. Waxyaalihii markaa kaa qaldamay ka mid ahaayeen taa haba ahaatee, waxyaalo badan oo aan kugu mahad celinayno way jiraan. Halkan kama sheegayo, laakiin waxyaalo badan oo aan kugu mahad celinayno way jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kaa codsanaynaa inaadan nagu dikaynin oo aadan waxba noo maleegin oo ummadda Soomaaliyeed aan la sinaano deegaanadeenna inay kor u kacaan, khayraadkooda ay soo lasoo bixiyo, dadkoodu ay horumar gaaraan. Waxay dan ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed inteeda kale ee aanan lahayn waxa annaga aan deegaanadeenna ku haysano. Si marka ummadda Soomaaliyeed oo kale ay u faa'iidaan, waxaan kaa codsanaynaa deegaanadeenna inaad taageertid mooye inaad la goysid, inaadan la imaan waktiga kuu haray ee aad hoggaanka madaxtinimo Soomaaliya ka tahay. Taas waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan garta.
Waxay tiri qolada mucaaradka la hadal. Mucaaradka hadda jooga waa mucaarad jilicsan.
Calaykum salaam, soo dhawaada.
Waa mucaarad jilicsan siday aniga ila tahay. Mucaaradka waxaa laga rabaa in ay soo bandhigaan wax ka duwan waxa hadda Koonfur Galbeed ay haysato. Looma baahna in mar walba ay soo istaagaan ay eedeyn sameeyaan. Looma baahna waxyaalihii Koonfur Galbeed ka qaldamay iyo in ay waddadeeda hayaan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay maskax fresh ah, aragti fresh ah in ay dadka u soo bandhigaan oo dadka ay ka gadaan si ay qalbiyada dadka u hantaan oo dadku u dareemaan Maanta nolosha jirta nolol ka fiican inay beri jirto. Taasaan kaga baxaya.
Maasha Allah.
Shacabkaygaa la hadlayaa marka. Reer Koonfur Galbeedow, annaga waa isjiijiidaynaa, waa iskorkoraynaa, waa isheekeysanaynaa, caadi weeye waxaas. Soomaalida kala midna. Laakiin dhabtu waxa ay tahay Koonfur Galbeed oo kulman reer Koonfur Galbeeda iskale. Koonfur Galbeed shacabkeeda waa inay u diyaar garoobaan inay dalka Soomaaliya ay hoggaan u noqdaan oo ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed ay badbaadiyaan. Waa xilligii saxda ahaa 80 sano ka bacdi tanaasulkoodii inay hadda isku diyaariyaan inay dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Intaasaan dhihi lahaa, waad mahadsantahay.
Aad baa Umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Si gaarana waa kuusoo wacaya. Aad baa umahadsan tahay, thank you so much. Maasha Allah, maasha Allah. Waraa, waa la kacay, waa la kacay. Walle dad baa soo socda, walle dad baa soo, meel walba dadaa soo socda. Yooyo kaleeto oo Puntland oo saa u karkarayana waa inii haya. Horta qofkii raba halkaan inuu soo qabsado oo meeshaan si toos uga hadlana, gacantaa soo taagane, waa kusoo qabanaya. Dad badana hadda soo codsadeen, markaan ku dhiftana ma qabsanayaan. Oo Cali Mukhtaar baa ku jira, Ayaan baa ku jirta, Mukhtaar Faarax baa ku jira, Cali baa ku jira. Dadkiina haddaa rabtaan inaan soo qabto, waa soo taagan kartiin gacanta, waa ini soo qabanaya qofkii raba inuu ka hadlo. Kii kale lambarkuu soo wacaya. Sideedaba horta dhibaatada ina haysata waxay tahay nimanka siyaasiyiinta. Fiiri, waa haddii aynu tirino 50 ma gaarayaan inta inagu soo noqnoqota, ama dowlad goboleed ha joogo ama dowlad dhexe ha joogo ama maaragtay meeshuu rababa ha jooge, waa 50 ma dhama inta inagu soo noqotaa. Haddii marka la helo dad la xisaabtama ama soo bandhiga waxyaabaha ay qabteen iyo waxa ay ku xun yihiinba, qofka markii waxa uu ku xun yahay iyo waxa uu ku fiican yahay la isbarbar dhigo, qofka nafkiisa wuu is ogaanaya ama waxbuu iska bedelaya oo markaas tallaabu qaadaya ama meeshiisu ku banjaraya. Adduunka markii doorashooyinku jiraan ama sidan oo kaleeto arrinta doorashadu ay socoto, waxaa ka horeeya olole badan baa ka horeeya. Aniga hadda Maraykanaan joogaa, gobolka Minnesotana joogaa. Minnesota degmooyinkeeda markii la gelayo oo laba labada sano ah, markay labada sano wax yar ka dhiman tahay bay olole bilaabaan. Kuwii hadda ogow meelaha yaryar kasoo gelaya waay, hadduu aeroboortka ilaalinaya iyo hadduu meesha ciyaal ku ciyaaraan ilaalinaya iyo wuxuu ololu bilaabaa. Madaxweyneyaashuna debate bayba bilaabaanba. Nimaan mas-uul ahayn na wax looma dhiibto. Shacabkuna way dhegaystaan, halkaasay soo fadhiisanayaan. Nin walba debate wax la dhuhu samaynaa, codkiisaa lagu kala dooranaa, hadaladii ay dheheen baana la falanqaynaa. Because why? Dadkan waay dadka ay codkana ka rabaan, wax ku noqonayaan, rabaan inay u shaqeeyaan. Isagu markuu gurigiisa joogo cidina ma taqaan. Trumpkaasa hadda ugu xuno, maalintuu ka tagaa ugu damaysa, cid daba gasha ma laha. Laakiin Soomaalidu waxay taqaanaa siyaasiga xun ee meesha markaa jooga ee tuugga ah, markii lasoo faqo ama waxa uu ku qaldaya loo sheego, meeshu wax ka baran lahaa, ama kan xataa isaga taageeraya isaga maadaama uu u dhow yahay uu dhihi lahaa, "Warniyow, meeshan waa qalad, halkaa iyo halkaa waa lagaaga garleeyahay, waana meesha ku banjarin karta, iska daa." Wuxuu samaynayaa qaladkiibuu ka difaacaya, wuxuu ka dhuminayaa inuu fekero. Markaas wuxuu isu arkayaa inuu meel saxa ku socdo. No, hadhow uu banjaraa. Marka yaa banjariyey? Kan taageerayaa banjariyey. Because kan taageeraya, qofka markaa taageero u tahay, waa inaad moralkiisa dhisto, waa inaad hore u wado, ma aha inaad la fariisato. Iyagu dabaday qabtaan, way la fariistaan siyaasiyiinta dadka taageera. Because siyaasigu marka qaladkiisa la sheego, adigan taageeraha u ihi dhegayso, wixii uu ku saxan yahana waxaa dhahdaa ku ammaan oo bointiyadu keen, wixii uu ku qaldan yahana isaga nafkiisa ilaa adaa u dhowo u sheeg oo waxaa dhahdaa halkaa iyo halkaa haddaadan iska gaarin waa banjaraysaa. Markaasoo guushaadu imaanaysaa, markaasaa qofka aad taageeraysaan meel gaaraya. Anigoo Nadiif Qaraahan qofna ma taageero, kuma taageero kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela iyo kanaa xoogaa shilin haysta iyo kanaa maaragtay aad ka tirsan tahay. No, kuma taageero. Anigu qofka waxaan ku taageeraa waxqabadka iyo waxa markaa uu qabto, intaasaan ku taageeraa. Qofku muxuu qabanaya, muxuu isbedeloo wadaa, muxuu keenay? Haddii uu wax wanaagsan uu wado, inta uu wanaagsan oo uu wadaan ku taageeraya, iyadaana sheeg sheega.
Hadduu qaldan yahay sida Xasan iyo guruubyadan dowlad goboleedyada haysta iyo waxyaabahan kale uu yahana iyo waxa hadda socdana, dee waxa ay yihiin baan ku sheegaya. Qofna anigu kuma taageero, shaksina kuma taageero, shaksi ahaana uma nebci. Maalintuu ka tagaana halkaa kaga haraa. Inta uu joogo laakiin waa la xisaabtamaya, anoon laftiisa caynayn, qabiilkiisa caynayn, waxaas waxba iga gelin. Aniga wuxuu ii hayaan kula xisaabtamaya, beenta uu sheegayaan soo bandhigaya, tuuganimadiisaan keenaya. Lafta Gareen runtii himigii iyo moralkii ummadda Soomaaliyeed qabtay ninka jabiye waa isaga. Taamkii horena ninkii kan hadda lagu eedaynayo ee aad loogu cambaaraynayo ee leeyahay derbiga waa naloo ka soo riday baa hadda la dhahaa Lafta Gareen. Kii keenay ninkii dhabar ka toogtay isagu ahaa, isagoo markaa dantiisa fiirinaya. Meesha maanta uu taagan yahana waxa dhigay waa dantiisa inuu fiirsado. Ummaddu isagoo sidaas ah ba haddana taageero weyn uu helay. Muxuu ku helay? Meesha uu joogo iyo hamigii la qabay inuu isagu madaxweyne noqdo oo isagu ninka ugu sarreeya noqdo baa la wada filaya. Annaga dhan waxaan filaynay in markaan la helo labadan tuugo ee Hawiyihii Daarood la dhaho ee xilka isku babedela. Waa laba qaa'in, waa laba qabiiloo tuugo ah, waa laba qabiiloo ummaddii la hartay, waa laba qabiiloo iyaga ma ogiyo cid kale aan waxu ogolayn. Ninka keliya aan islahayn waa jebin karaa iyo meesha keliya aan islahaa anigu Nadiif Qaranaan waa laga jebin karaa Koonfur Galbeed bay ahayd. Moral xumada ugu weyn iyo niyad xumada ugu weyn waxaan Soomaaliya uga qaadan halkaa markaan arkay meesha ay ku damaysay iyo meesha ay u socotaa, taasaa keentay, because waxaa loo baahan yahay isbeddel aan labadan ahayn in la helo. Laguma heli karo marka in tug aan hore kuu wadin bohol kugu ridaya, gadaal ku geynaya, magacaaga burburinaya inaad u sacabtunto. Lafta Gareen ummadda Soomaaliyeed hawadeedii, karaamadeedii, sharafteedii buu dumiyey. Reer Koonfur Galbeed keliya ma duminin, because wuxuu heli karay madaxweynenimuu heli karay, doorashada ugu weyn buu heli karay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa taabacsanayd. Waxaan u taabacsanayn waxay ahayd inaan isbeddel helo. Isbeddelkuna ma aha afartii tuugo inay markasta nagu soo noqoto. Yaa hadda sharaxan? Fiiriin, Dan iyo tuugaa sharaxan. Yaa sharaxan? Xasan Sheikh oo ka daran. Yaa sharaxan? Mid kale oo hore loo soo jitay. Yaa dowlad goboleedyada ka sharaxan? Kuwaasaan rabnay inuu jebiyo, laakiin ummaddiina wuu bahdilay, waddankii wuu bahdilay, ummaddii isagu uu ka tirsanaana gun buu ka dhigay. Waan taageersanahay marka haddii ay jirto walaalkan hadda ka baxay sida uu sheegayo dad aan wejiyadan ahayn oo jira inay soo baxaan oo isbeddel la yimaanaya oo bal xilka ka soo muuqanaya hadday jiraan, anigu waa support garayna, waana jeclaanayaa in ololahooda la bilaabo, inay debatekooda bilowdaan, inay maaragtay kuwa support garay ama kuwa taageersa ama kuwa wax la wadaa ay olole u bilaabaan. Aad baan usoo dhaweynaya, because waa ka daalay. Xorriyadna kuma gaari karno, meelna kuma gaari karno tuugadan inta aynu kala taageerayno. Marka Lafta Gareen waxaan leeyahay iska leexiya, waa khaa'in. Haddii uu isbeddel keeni waayo wiigan soo socda, waxbaa xoogaa u dhiman baa umalaynaa hadda intaas. Haddii uu isbeddel la imaan waayo, umana muuqato, because dhowr jeeroo hore buu hadal macaan, hadda ka hor buu hadal uu dhahay walaalkay Aadan Ingiriis ka sameeyey hees oo wadaniyadda beentaa la dhaho. Wadaniyadii beenta ahayd isagay ku noqotay, because waa munaafiq. Munaafiqiinta Cumar binu Salool iyo muxuu ahaa kuwii munaafiqiinta nebiga la joogi jiray, saasay ahayd. Qofku munaafiq markuu yahay meel ma gaaro. Wixii uu noo sheegaya aaway? Aaway Lafta Gareero? Waxaad sheegaysa ummadda Soomaaliyeed kugu haminaysay, soo ma ogid inaan reer Koonfur Galbeed keliya kugu xisaabtamayn? Soo ma ogid meel ka wanaagsan oo ka sarraysa, ka qiimo badan in lagu inaa u socotay? Maxay tahay waxa hoos kuu celiyey? Waa khaa'inimada, waa xaaraanta, waa shilinka beenta aad qaadanayso, waa maga waxa beenta aad sheegayso, wadaniyadii beenta ahayd aad sheegaysa. Aawe, aawe? Sidan ba anigu waa taageeraya Lafta Gareen, iska leexiya, laakiin ha ogolaanina haddana haddaa Lafta Gareen ka qabaadaysaane. War taladaa iga gaarsiiya reer Mayland baale, fideogaas meel walba ugu tuura, u geeya xataa Lafta Gareen. Ha yeelinina mar dambe. Lafta Gareen baa hadda waxaa dhahdaan derbigaa naloo ka soo tuuray. Shalana Xasan buu ahaa kii derbiga laydinka soo tuuray, maantana mid kuwa kalaa laynii soo wadaa oo isla kuwii ah, kuwii aad taqaaniin, wejiyada aad taqaaniina. Kuwa cusub la imaada, kuwa cusub la imaada, kuwaas maaragtay taageer hooyo layfa ku jira tartiib, ma garateen? Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, Isbeddel aan ahayn mid dambiil lagu wado la imaada. Ummadda Soomaaliyeed markaa idinku isbeddel keentaan, meelo badan baa isbeddel keenaya, because ummaddu markay hesho isbeddel, moral bay heshaa. Ku dayda. Xorriyad laguma helo baryo baryo, laakiin waxaa lagu helaa adayg iyo karti iyo geesinimo. Soomaaliya waxay u baahan tahay dhowr wiil ama dhowr xaafadood oo sida Qasoo kale noqota, oo runta sheegta, oo qadiyadu ka go'an tahay. Taasaan u baahannahay, taasaan u baahannahay. Qofkii soo wacaya ama soo qabsanaya, wax daqiiqadaa ini siina, haddii kale waa ka baxaya. Barnaamij kale oo waxaan ka hadlayaa Puntland ah, gobolka Raasi Casayra. Fideoyo badan baan haya. Inaan hadda live kusoo noqdo iyo inaan berri soo galo, labadaasaan isku hayaa. Intaana kasii daynaa. Fideoyadana waan haya, waa ii diyaarsan yihiin. Waxaas oo dhan oo socda waa meeshii 30kii sano aad u sacabtumaysan lahaa isbeddel baa ka dhaca. Maxaa ka jira meesha? Waxa ka jira wax loo adkaysan karo maaha. Hadda video wuu dheeraaday, marka inaan kusoo noqdaa laga yaabaa isla fadhigan. Haddii kalena waxaan kusoo duubayaa YouTube-kayga. La socda pageka, liketa siiya, sii share gareeya, commentigaaga soo qor, wuxuu doonaba ha ahaadee. Barnaamijkan Tala Sii Mayland baa la yidhaahdaa, waana barnaamij hadday run tahay wiilkaas wuxuu sheegayo ay dhab yihiin, aan ugu ololeynayo dadka isbeddelka raba, meeshuu rababa ha joogee. Kuwa Raasi Caseer ka soo jeeda ha noqdaan, kuwa Mayland ka soo jeeda ha noqdaan, waxaynu u baahannahay isbeddel baan u baahannahay, aan ahayn afar tuugaayona haysata, afar tuugaayona haysata aan ahayn. Marka ila socda oo walaashii Nadiifo Qaran. Haddaan qof soo wicin labada daqiiqo intaasaan kusoo koobaya. Lambaraa meesha ku qoran, halkan waa soo qabsan kartaa. So waa ku sugayaa labadoo daqiiqo haddaa wax ku dari karto intii labadaa wiil ee kasoo jeeda gobolka Mayland ay sheegeen, waana midda loo baahan yahay. Laakiin maxaa adiga kaa galay Mayland kan leh? Shame on you baan ku leeyahay, because faaruq baa tahay, faaruq baa tahay aan waxba ku jirin. Faaruq baa tahay yaqaano si loo xintamo iyo si maaragta wax loo caayo iyo si maaragtay ay aan meel loo gaarin. Kaasuna maskaxdaaduna ma shaqayso.